Weyn ma jirto. Gurigeen irdiisa 4 saac baynimo noogu imaahayaan, Cabdibilaa wataan. War annaga shicib dadka Cabdibilaha loo qaadanayo ma nihin. Dad Cabdibil loo qaato way joogaan. Aniga intee ka soo lugeen, intee joognaa? Maba awoodna $500.
Meeshan xoogaa ka jira, wax dhaqamahoo ka jiroo fiican ma jiraan. Weligayna ma arkin xoolo la qalaayo. Ununku gasaysa ganax waa arki jirnay, laakiin xoolo la qalaa ma arkin, weli ma arkin, horay uma arkin, dib uma looma arki doono. Adduunya waa caaday curataa la yidhi, madaala curatoo wadaa. Yuusuf Xuseen Jimcaale maalinkan Bangaraaf ku soo dhawayhaya asagoo xumoo garcadoo qorafa, xoola qali mahay ayaanta xoola islaameed uga dhirig, xoolaha islaameed Allah ka soo saaro.
Waxaan idhaa ganax dhiib, ganax iskama dhiibi kariyaa iri. Waxaa u dhiibi weysaa leel. Waxaan idhi 13dii saacad oo irmaan ahayd oo lisa jiray oo ilmaha u meelaha ilmahaasaa ku qasheen. Waxaan heeslana ma leh. Loodeydan lamadan ceemo waaya halay siiyey. Lagu siimaayo le haddana kii kalena mahana ku qasheene. Anina maha igu qalahay. Aan samihii fadhiista. Guddoomiye waha yimid. Hala garaaco uri ninkaan. Lama nimooda ii soo boodo qori iila soo oroday. Aan ebel waa dhindhay dhammaystiraa ermeela u kacama aqaan igama dambaysee.
Bataatiyaan ilmahayga u karshaa iyo moosbukeyni, bataati iyo moosbukeyniyaan u kariyaa. Hal saac haddaan $200 layga soo siiyo, raashin fiican kuma gadi karo, sababtoo taa 11 ciyaala ayaan hayaa, raashin fiican oo ay ku noolaadaan uma gadi karo.
Iyadoo maamulka gobolka Banaadir weli oo Muqdisho uu ka wado raafka iyo xiraynta lo'da magaalada Muqdisho caasimadda dalka, iyo haddana geesta kale weli waxaa jirta cabashada xooggan ay muujinayaan dad iskale lo'daas, iyagoona weli muujinaya cabasho badan ay ka muujinayaan qaabka uu maamulka gobolka Banaadir u dhaqmo lo'da, isla markaana ay sheegeen in tillaabo aan laga filin uu qaado maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale dadka shacabka oo la hadlay TV-ga Risaala ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir tillaab aan laga filin uu qaado, isla markaana ay sheegeen in lo'dii ay lahaayeen iyagoo xerada ku jira laga kaxay, isla markaana la geeyey xara ay maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay halkan lagu xareeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in haddii ay halka ay tageen lagu wargeliyey in ay dhiibaan si xoolo lagu daalaa neef $50, haddii $50 dhiibina ay horta lagu gowraci doono. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka cabashada ka qaba maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay TV-ga Risaala, iyagoona madaxda Soomaaliya ugu baaqayba in tillaabada maamulka gobolka Banaadir uu qaaday wax laga qabto.
Waxaan ka cabanayaa aniga shala maantaan 13 sacaadaa layga bireeyey. Ayaysaan lama saacadoo ku herta halka helay tii xumeed shalay ka dhacday. Shalay manaa lamadi dhineed ka doondhay, halkii kale oo la qalayaan tegey. Lamada herta haleysii haddii la yidhi waa la ii diiday. Waxaan idhaa ganax dhiib, ganax iskama dhiibi kariyaa iri. Waxaa u dhiibi weysaa leel. Waxaan idhi 13dii saacad oo irmaan ahayd oo lisa jiray oo ilmaha u meelaha ilmahaasaa ku qasheen. Waxaan heeslana ma leh. Loodeydan lamadan ceemo waaya halay siiyey. Lagu siimaayo le haddana kii kalena mahana ku qasheene. Anina maha igu qalahay. Aan samihii fadhiista. Guddoomiye waha yimid. Hala garaaco uri ninkaan. Lama nimooda ii soo boodo qori iila soo oroday. Aan ebel waa dhindhay dhammaystiraa ermeela u kacama aqaan igama dambaysee. Ko askariya naxariistaaba tuusu yidhi adeerka la taabmaa u soo inta ii wadayow. Nimankii iga macbilow loodayda lamadii saacad isoo siiyey. Unuka saasaa nugu dhacday, waxaan haysana ma laho lamadii saacadoo noo hertay. Haddii la qabsadaa waxaan ku soo deesna ma haysno. Anigu waa ugu sii daranhayo siceyg irmaaneed meeshii wada galeen. Ha ahaato lamid ii hertay shilimaa ku soo deesdhaa waa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehayna cabdii la doorahayay waan ku faraxsanay lama caway lama biri unuka. Mobeelada beesaa ku shubayna waa doorashadaan dhegeysahayna. Eesaan ka filamahaynin shalan wuxuu dhahay jidka dhagaxyo u aalin. Dhagaxina waa noola sii batay. Meelaan marna ma leh. Looda waa xirnaa jirta mootaa loogu xamaali jiray gaariga. Waa taas siinay ay ku burburtay. Meelay soo marta male unukana boondheeraan deganna. Qashin keeni ma karto. Xaggeen soo maraynaa looda loogu shaqeey hato. Jidka oo nadiif yahay madaal xaggoo ku yaalla waaba xiran yahay. Qad cagaaranaa rabnaa hoo yiri oo waddada ah. Wadda cagaaran meeshaan lagu arki maa dhagaxaaba dhex yaallo. Loodaana waxba u dhibi mayso. Haddii waddada la furo ay arriga nabad noqoto oo roob daco xoolahayn annakaaba wada haynaba. Xasan Sheekh Maxamuud Yuusuf Xuseen Madaal hanaga dhasho xoolahaynuu lay rabi annakaana. Waana na xoolo tirtay.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annagoo agoon leh oo maras leh oo maata leh, habeenkii lagu doorahayana 24kii saac soo jeednay oo codadka tirinaynay kuna faraxnay markii adiga lagu doortay, annaguna aan ka soo qaxnay col iyo abaar labaduba ay isu kaana heleen. Juuc iyo jahannamana waa laga ducaystaa. Colaadaanna keentay webiga waa aragtay, banooniyaa lagu dhex dheelaa, indhahaagaad ku aragtay. Abaar iyo colaanna soo kiciyey, dowladdaan soo hoos galnay.
Dowladdiina ayadaana dhacayda. Annagu xoolaaleeyaan nahay, marasaan leenahay, maataan leenahay, dhulka hataa bocaan ku hoyanaa, dhul aan deganoo rasmiya ma laha. 71 neef oo lo ahaan lahay, 31 waan ka keenay, laba waa layga qalay, intii kalena haddaa lagu daba jiraa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, annagoo ah shacabkaagii, ma waxaad garatay ama aad nagu soo baxday ciidanka aad mushaarka siido? Mushaar ma qaadanno, meel kuma tahalugno. Bataatiyaan ilmahayga u karshaa iyo moosbukeyni, bataati iyo moosbukeyniyaan u kariyaa. Hal saac haddaan $200 layga soo siiyo, raashin fiican kuma gadi karo, sababtoo taa 11 ciyaala ayaan hayaa, raashin fiican oo ay ku noolaadaan uma gadi karo. Halkaas saacaan bil ku maaweeliyaa oon bataati iyo moosbukeyni uga bixiya. Sidaas darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, annagoo col iyo abaaru ayna soo kicday, in colaadda hoosteenna ka kacday madaxweynuhu uu ka hadlo, waxna uu ka qabto. Baarlamaanka waxaan leeyahay, dowladdu waa 4.5, nin waliba wuxuu u fadhiyaa qabiil. Indhaha inaad ka qarsataan ood mushaarkiinna fiirsataan, dhibaatadanala ku hayana aad aragtaan, aanaad ka hadlin, macquul maaha, macquul maaha. Hoostiinniyaa nala ku cunaa, annagaad noo dhaarateen, annagaad maamul noo ahaydeen, annagaadna matalaydeen. Macquul maaha in aad mushaarkiinna kaliya fiirsataan.
Lo'da 11 neefaa saacada taagan iga jirto xirada. $20 hadday ka dhimantaana kuuma deynayna ay dhaheen. Calaa neef $50 ay qaateen. Intee ka keenaa marka ani intaasoo lacag haddaa haystaan ama ku shaqaysan lahay, lo'ana maanta ma daba taagnaan lahayn. Tafadaal waxaa idinka codsanaya dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan mudana madaxweynahana inuu naga soo garbaxo oo xoolaheena meel noogu sheego. Maanta waxay rabtay $50 calaa neef ku qaatay. Habeenka cawada 4 saac oo imaada guryaha anigu hurdeeno, 8 saac habeen waa aruuriyey. Intee ka keenaa lacag soo anaga anfacaysaa? 10 shilin ma awoodo. Xoolaheena wixii ay biraystaan waan ka rabnaa. Wax afarta neef oo meesha noogu jirto hana siiyaan. Haddayna sii waayaan, waxay naga helaan ani ayaga waay. Kuwan taagan hadda ammaan hanoo siiyaan, kuwa gudaha ku jiro hanoo soo deeyaan. $500 ma awoodo.
Maamulka wuxuu dhahay dadka lo'da iska lo'da waa cesho waayeen macnaha.
Wax aan cesho weyn ma jirto. Gurigeen irdiisa 4 saac habeenimo noogu imaahayaan, Cabdibilaa wataan. War annaga shicibaana, dadka Cabdibilaha loo qaadanayo ma nihin. Dad Cabdibil loo qaato way joogaan. Aniga intee ka soo lugaan, intee joognaa? Maba awoodna $500. Aniga dowlad mina, shicib masaakiinaan nahay.
Meeshaan 4.5 aa lagu qaybsaday. Dowladdu waa qabiil, maamulku waa qabiil, nin walba ninkiisaa u jooga. Annaga ninkii noo joogana wuxuu nagu naqday masmadoobe. Xoolahaynou qalqalaa, ilmahaynoo baahanaa agtayna macluul ugu dhimanaya. Annagu dadkan kusoo hoos garguuranay inuuna cuno xaq ma ahan. Meeshaan shaqo kuma haysanno. Xeraha noo oodo, madaxweynuhu hana fiirsho, xeraha noo oodo, guddoomiye qalaayana ha naga dhacsho, hana naga qabto. Guddoomiyane, guddoomiyuhuna nama metelo, maamul nooma naqanaayo, cid nooma naqanaayo. Colka adduunka noogu daranow noqday. Waana maaragtay adduunyadaana uun waa qof wax ka qaadaysa ma jirto. Xoolahayni waa uu dhameeyey, ilmahayni waa uu dhameeyey, meelaa laygu kala tuuray. Dabadaan ka taaganaha habeenya maalin. 60 jiraan ahay, 60 jiraan ahay, 60 jiraan ahay. Wax badan ma haysto, ewelaanaan wax badanba aana Xamar aanan kula tashanayn. Waa saddex xabaha ii jooga, saddexdii xabaa waxaa saddexdii xaba waa ii joogtaa. Habeenya maalinaha ka daba ordow geeday iigu xiran tahay. Geedkaasaa inta laga daba tagaa waa la yimid. Haddii la yidhaha bootin, soo orod, soo orod, agta ka istaag, celi, celi, saakadaanan mahaas igoo qumaaya ka fuji alasay dhulkay cirkoo isku jira. Meeshaan meelaan ku noolaa karna ma aha, meelaan u noqonana nagama dambayso. Dhinacu waa wehelaaway, leyrkaana waa laga tegaa. Dadka sow isaga xoog badan yahay, hadduu isu dilaana adduunka laguma noolaadeen. Waa idinka xoog badan ahaa nagula heestaa. Ilmuhu waa ilmahayni nagula ugaarsaayo. Waxaa la siinayaa lama lama doolar. Gumaysiga ha nagala daayo, gumaysiga ha nagala daayo, gumaysiga ha nagala daayo. Dadka yaana lagu dirin, yaanaan maaragtay ilmaha furumaha jira, ilmahayna furumahay jiraan, qaarna waxau jira allatari, qaarna furumahay jiraan. Dadkii xoolo noo celi lahay iyagaa naga qabaan. Waxaan kala soo qaxnay dhulalkaas, cadowgaan kala soo qaxnay. Iyagu inay cadow igu noqdaan muga mana qabto. Aniga wax xoolahaas ii celsha xataa iima joogaan. Qaarna furunta uga jiraa, qaarna allatariya uga jiraa, qaarna waa kuwan qorga la taaganoo waxa raadihaya. Waxay ii hiili karaanna ma jiraan, ilaa waa laga xoog badan yahay. Meeshaan xoogaa ka jira, wax dhaqamahoo ka jiroo fiican ma jiraan. Weligayna ma arkin xoolo la qalaayo. Ununku gasaysa ganax waa arki jirnay, laakiin xoolo la qalaa ma arkin, weli ma arkin.
Horay uma arkin, dib uma looma arki doono. Adduunya waa caaday curataa la yidhi, madaala curatoo wadaa. Yuusuf Xuseen Jimcaale maalinkan bangaraaf ku soo dhawayhaya asagoo xumoo garcadoo qorafa xoola qali mahay ayaanta xoola islaameed u ka dhirig xoolaha islaameed Allah ka soo saaro.
Qaasim Raam Cadaan, Risaala TV, Muqdisho.